Xerteedan kale iyaguma safarta, anagii Cabdalle aad u safarnee, halkanna aad baan ugu xidhnaanaynaa.
Waxaad ka diraysaa Hargeysa, Maraykan, Canada, Yurub, muddo 5 days ku gaadhsiinaya, adoo waxaa kala soconaya tracking numberkaaga halkan lagu siinayo.
SMS waxay naga caawinaysaa dhammaan alaabihii aan u baahnayn all to the world oo dhan xaggaynu uga baahannahay. Sidoo kale fiisayaashii dalxiiska ahaa, fiisayaashii waxbarashaha, kuwii caafimaadka.
SMS Cargo and Express ayaa habeennimadii xalay laga daafuray magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. SMS adeegyada laga helayo waxaa ka mid ah soo qaadista alaabaha cargoga iyagoo muddo kooban kugu soo gaadhaya, sidoo kale soo saarista adeega travel agency-ga. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay xildhibaan hore Cabdiqaadir Jaamac Xaamud, mas-uuliyiin iyo martisharaf kala duwan. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey gudoomiyaha SMS Cargo and Express, Axmed Cabdikariin Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan caawa ka xadh ka jaraynaa SMS Cargo oo muddo 23 sano ah xafiisyadiisu ka furnaayeen waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xafiisku wuxuu qaban doonaa arrimaha wixii u baahan cargo. Waxaad ka diraysaa Hargeysa, Maraykan, Canada, Yurub, muddo 5 days ku gaadhsiinaya, adoo waxaa kala soconaya tracking numberkaaga halkan lagu siinayo, aad halkan kala soconaysid. Haddii aad sida uga baahatid Maraykan iyo Canada iyo alaabna, halkan Hargeysa toos lagugu keenayaa. Wuxuu kaloo xafiisku qabanayaa wixii u baahan fiisa siyaare, dalxiis. Wuxuu kaloo qabanayaa wixii deganaansho u baahan, wixii kaloo Dubay uga baahatid oo service oo dhan xafiisku qabanaya.
Aad baan usoo dhaweynaynaa xafiiskan inta badan shaqaynayay, sida khiyaartii hore ay sheegtay, ay qeexeen. Marka waan soo dhaweynaynaa, oo xafiis loo baahnaa, baahi badanna loo qabay, haddana dee dhalinyaro activity oo aada u shaqeynaya ay ka shaqeeyaan. Runtii waa waxyaalahan degdega meel walba ku gaadhsiinaya oo loo baahan yahay. Waana soo dhaweynaynaa, waana baarigaynaa insha Allah. Xafiiskii dadaala ee wixii loo baahdo bulshada u fududeeya ayaan u rajaynaynaa insha Allah, biidni illahi kariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idiin wada salaamaynaa shacabweynaha reer Hargeysa iyo shacabweynaha adduunka oo dhan naga wada garanayo dhammaantay. Waxaan ku sugannahay SMS Cargo. Waa sidaa asxaabtaydii horeba sheegtay, wax kasta waad ka helaysaan. Dee xerteedan kale iyaguma safarta, anagii Cabdalle aad u safarnee, halkanna aad baan ugu xidhnaanaynaa. Waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay barakeeyo, sida meelaha kale uu Ilaahay ugu soo barakeeyey, Hargeysana ugu barakeeyo.
Caawa waxaan xaadir u nahay xadhika jarka meheradeenan SMS, SMS Cargo and Agency weliba. Haddaba SMS waxay naga caawinaysaa dhammaan alaabihii aan u baahnayn all to the world oo dhan xaggaynu uga baahannahay. Sidoo kale fiisayaashii dalxiiska ahaa, fiisayaashii waxbarashaha, kuwii caafimaadka. Aniga laftarkayga waa sii socday, tigidhkayga iyo fiisahaygaba waxaa igu ballan qaaday si free ah SMS. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiican aad noo soo dhaweyseen. Macmiishana inay saa u soo dhaweysaan baan rajeynaya insha Allah.
Asalaamu calaykum. Horta aad baan idiin salaamayaa dhammaan bulshada ka soo qayb gashay, qof walbana meeqaamkiisaan ku salaamaya. SMS Cargo horta aad baan ugu maalnay. Waxaan leenahay horta waan ku faraxsannahay inaad xafiis Hargeysaad noogu furtaan. Maamulkana waxaan fariin farinaa, dee halkii milyan YouTube kan gaadhinaaye, saaxiibkay inuu Dubay noo raaco oo fiisahaad kaga furfurtaan odayga waa jeclaan lahaa, aanu hal mar hal diyaarad isla raacno.
Caawa waxaanu xafladeedii xadhigjarkeeda joognaa SMS Cargo and Logistic. Wadamo badan oo caalamka ku yaala dee way ka soo shaqeeyeen, horeba hore way ka soo shaqeeyeen. Insha Allah way Hargeysana dee si fiican bay ula taabo qaadi doonaan, dadkuna ha nagu xidhnaadaan. Wixii fiisayaal iyo cargo iyo wax kasta u baahan SMS insha Allah biidnillahi kariim ha ku xidhnaadaan.
Waxaan caawa joognaa xadhika jarkii SMS Express Cargo oo sidii akhyaartii ka soo horreysay ay ku sheegeen in laamaha kala duwan ay ku yaalaan xafiisyada Dubay, Hargeysana baahi weyn oo loo qabay aanu caawa keennay inaanu ka furno, taasoo hirgelinaysa dad badan oo qurbajooga oo waddanka yimiday markay laabanayaan inay ay caqabad ku noqotay keejiga ay qaadanayaan inay alaabo badan oo dadkoodii ay ku celinayeen inay ka tagaan. Waxaan
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.